Xuseen Nuur oo joogto Muqdisho. Ramadaankan walaa surprise aa dhihi karaa. Si ordow ku imaaday, ma fileyninbo, dhaqsi oo imaaday, mala dareemayo xitaa inuu imaaday. Waxaan rajeynaya Ramadaanka kalena inaan nabad ku gaarno, insha Allah, saa kale ku gaarno. Horta siyaabo badan uga faa'iidaysan karaan. Sida ugu fudud waxaa waaye inay taraawiixda aadaan, yani habeenkiina xilliga dambe ay soo kacaan, ay tukadaan. Sidoo kaleeto siyaabo badan uga faa'iidaysan karaan jirto, way fudud tahay. Maanta dhan ay tasbiixsadaan, ay Qur'aan akhristaan, easy. Haa, way kala qorshaysan yihiin. Ani waxayga habeenkii Qur'aanka akhristaa marka taraawiixda ka imaado, kadib waa seexdaa. Marka suxuur soo kaca kabacdi xoogaa way khayraa tukadaa, salaad subaxa kusii sugtaa, kadib cabaar haddana hurtaa ku noqdaa, waa soo kaca, maalinta shaqadeeda kalaa. Waa laga yaabaa inay culays u arkaan, laakiinse ani ahaanteeda wax culays miga haysto. Gabdhaha kaleeto inay isku dheelitiraan ayagana waa kula tali lahaa. Inaa shaqada laga yareeyo jikada oo maqribka afurta lala kariyo. Sidoo kaleeto qof inaa la caawiyaa in badan oo dhanka jikada.